Deegaanka Gargaara ee ka tirsan degmada Lughaya ee gobolkani Awdal ayaa waxa uu ka mid yahay deegaanada ay ku nool yihiin, islamarkaasina ay ku soo barakaceen dadkii xooluhu ay ka dhammaadeen. Waxaana lagu arkay deegaankaasi carruur da'yara, islamarkaasina uu haleelay xanuun ka asiibay dubka sare ee jidhka. Waxaana carruurtani oo ay la daalaadhacayaan waalidiinta dhalay oo ka warramaya xanuunkani iyo sidii uu haleelay carruurtaasi. Ayaan Muuse Cabdi waa 8 jir, waxaana ay ka mid tahay carruurta uu ku dhacay xanuunka ka asiibay dubka jidhka. Waa tan hooyadeed oo ka warramaysa xanuunkani iyo sidii uu haleelay, islamarkaasina u dirsatay walaalaha muxsiniinta ah in ay soo caawiyaan.
Way ku dhalatay xanuunka, jirhka oo dhan uu bisil yahay, jirhku wada bisil yahay, sidaasuu dhiiggu uga daa, saasuu dhiiggu uga daa. Way ku dhalatay iyadoo dhiiggaasi ka daaya iyay ku dhalatay. Xubnuhu wada bukaan, meel walba waan marinoo, dhakhtarka Boorama waan geynay, Hargeysaadna waan geynay, midna hay-aduhu waxba kamay soo qaban, waxba uma qaban karaynay. Dhiiggeega waan dhoofinay yidhaah. Dhibna dee waxay haysa Ilaahay unbaa og. Xanuun bay leedahay, way oydaa, way laxwataa, way oloshaa. Xagaagi waa ugu darantoo biyaa gala jidhka, biyaa galo. Kolkay biyuhu galaan sidaa u hobayaabaan, bal biyaha laga dalooliyaayo. Markaas halkaas haddana dib hurushaa, dad adigaa arkaya ee kaaga sheekayn mayso.
Sidoo kale Asma Siciid Cismaan Xirsi ayaa iyaduna ah gabadh yar oo jirta 9 bilood, islamarkaasina uu asiibay xanuun kaga dhacay dubka ama oogada jidhka. Waxaana ay hooyada dhashay gabadhan yar ee dhallaanka ah ay ka warramaysaa dhibaatada ka haysata ilmaheega oo ay u weyday daawo iyo cid daawaysa, islamarkaasina ka codsanaysa walaalaha muxsiniinta ah ee jecel in ay khayraadka la baxaan in ay ka caawiyaan gabadheeda sidii loogu heli lahaa daawo ama dhakhtar lagu dabiibo.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Inantaydu markaan dhalay sidaa dub ma lahayd, waxay ku dhalatay diir cas. Markay dambe qolof bay yeelatay. Maxay hayday qoloftaa biyaa galaya amba waxaa maxay hayday biyo ku keenaysaa amba way qarxaysaa. Maxay hayday maadaama biyo waxaan geeyey dhakhtar baan geeyey, waxba waa layga qaban waayey. Qologii haydaan tusay, caddaanaan tusay, waxay geeyeen waxba looma qaban karo. Waan soo celiyey. Imikana halkii baan kula soo noqday. Biyaa gala kol way qarxdaa. Haddaba saasay dhibta u qabtaa, way laxawataa amba way ishoqdaa amba maxay hayday markaa way cabataayoo sidana iyo hoqdaanba amba way xanuunsataa. Hurdo in yaroo dhow in yar baa lagu hayaa.
Sidoo kale waxaa isaguna ka mid a carruurtani bukaanka ah Cabdiraxmaan Maxamed Siciid oo isaguna jira 9 sanno, isaga oo sidoo kalena uu haleelay xanuunkani ku dhacaya dubka sare ee jidhka, islamarkaasina waalidkiisu uu u baahan yahay sidii ay u heli lahaayeen daawo iyo dhakhtar lagu soo dabiibo. Waxaana wiilkani ka warramaya xaaladiisa caafimaad hooyada dhashay wiilkani, islamarkaasina u baahan in ay hesho dhakhtar ay carruurta ku dabiibto. Waxaana hadalladeeda ka mid ahaa:
Jecelahay walaalaha Kalsan TV ee halkaa noogu soo booqday, ee intaayoo dhula noo soo maray, ee lugtooda noogu soo lugeeyey, ee maxay ahaydana noo soo huray, intaa inay noo soo maraan, ay dhibtaa ayna haystaan nagala qayb qaataan. Walaalaha ayaa waan u mahad celinaynaa, qolkiiba 90 goor baan u mahad celinaynaa. Kuwa kale ee maxay haydaanay kale ee daawan doonana waxaanu jecel lahay inay caawimo deg dega nala soo gaadhaan. Ilmaha yar waa 9 jir, intaa iyo intaa wuu qabay, nimcada Allah ku dhaliyey. Meel dhakhtara ma uu helin, wax daawaana ma uu helin, wax adduunyo oon ku dawaysanana waanu weynay. Markaa dhibtaa maanta iminka waxaan kasoo maqanahay 4 bilood baan xaafadayda kasoo maqanahay iyo dadkii intii kale aan dhalay halkaasaan la joogaa. Wax dhakhtarana ma hayo, waxaan ku daweeyana uma hayo, halkaa cidladaasaan la joogaa. Dee Ilaahay nagu keenay baan horta ku mahadnaqaynaa. Inta walaalaha ee kale dhibtaasi nala wadaagana waxaanu jecelnahay inay dhibtaa Alla nagu keenay ay naga soo caawiyaan, oo waxaanaa ku daweysano ayna siiyaan, waxaan maxay haydaan meel ku marinana ayna siiyaan, waxaan maxay haydaanay aan wax ugu qabanana ayna siiyaan baan jecel lahay. Iyagana dee ummadda walaalahay waxaanu ka codsanaynaa waqtigaa iminkaanu joogno inaan sidaa hadalkayga codkayga aan dhiibano, si deg dega ay wax noogu qabtaan. Ilmaha yarna anigaa dhalay.
Magacii?
Magaciisana waxaa la yidhaha Cabdiraxmaan Maxamed Siciid.
Adi magacaa?
Anigana waxaa la yidhaha Sacaado Baxar Guuleed.
Walaalaha kaa daawan doono TV-ga Kalsan TV, maxaad oran doontaa?
Waxaan odhanayaa dee dhibtaa Ilaah baa nagu keenay horta, alxamdulilah rabbilcaalamiin.
Laakiin waxaan jecelnahay inaan waxaan ku daweysano, oon meel ku marino, oon dhakhtar ku geysano, inayna siiyaan walaalahayaan jecelnahay.
Si kastaba ha ahaatee, carruurtani uu asiibay xanuunkani kaga dhacay oogada jidhka ama dubka jidhka ayaa ah mid ay la daalaadhacayaan waalidiinta dhalay carruurtani oo ah kuwa ka soo jeeda qoysas danyara, islamarkaasina aan awoodayn in ay carruurtooda ku soo dabiibaan dhakhtaro dalka dibaddiisa ah. Waxaana qaarkood loo sheegay in aanay carruurtooda lagu daaweyn karayn gudaha dalka. Waxaana xusid mudan in telefishanka caalamiga ah ee Kalsan TV uu ku booqday goobaha ay carruurtani ku sugan yihiin oo magaalada Boorama u jirta masaafo ka badan 100 kilomitir, islamarkaasina waddadu ay tahay mid rafa oo dadku muddo dheer ay u socdaalaan. Haddaba waxaa laga codsanayaa walaalaha muxsiniinta ah ee jecel inay khayraadka la baxaan in ay soo caawiyaan qoysaskan danyarta ah ee ay ka bukaan carruurtani. Maxamed Cabdilaahi Dabshid, Kalsan TV, magaalada Boorama.